Fagaarihii aan la sugayay kan waa dowladda deegaanka Soomaalida inay nala ogaatay. Waxaa laga rabaa marka xogihii aan haynay waan soo dhignay. Wixii bal adigu aad xaraysay askartii ku saacidi jirtay, hadday dhar tahay, dharkii waad ogtahay jawaanada lagu guray, hadday tooriye tahay, haddii Casmare lala hadlayay telefoonka aad ka hadlaysay, haddii wixii oo dhan askartii ah way noo fadhiyaan. Waxaan kaa rabaa marka intanada maadaama dowladdii aan nahay oon isdhaldhaliilayno, adigu bal inaad na kala saarto yaan kugu yeernay horta, oo hoggaanka iyo korneelka yaan ugu yeernay. Marka intaasaan kugu yeeray ee abtusad ka bilow alaabtii iyo qalabkii xariisii ciddii ku saacidaysay halkaa gada.
Salaamaya saraakiisha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda meesha fadhida dhammaantood. Marka labaad waxaan salaamayaa oo kale askarta iyo saraakiisha kale ee meesha fadhiya. Intaa kadib, Aniga magacayga waxaa la yidhaha Irshaad Aadan Axmed baa la yidhaha.
Magacaaga sheeg marka. Naaneystadan?
Naanisteeda Labaraad baa la yidhaha. Horta runtii hal qodob waan ka cuurdaaranaya, inta kale anaa si fiican u faahfaahinaya. Hal qodob waan ka cuurdaaranaya oo marka horeysa horta maxuus baan, maadaama maxuus ahay oo gacanta dowladda ku jiro, hal qodob iyadoo ka cuurdaaranaya oo saraakiisha iyo madaxda iyo nidaamka meesha fadhiya waxaan uga cuurdaaranayaa, anigu wax dhibaato ahoo isoo gaadhaa diyaar uma ihi. Midaas inaad horta ii ballan qaadaan baan idinka cuurdaaranaya.
Taas waa ballan, waa ballan. Hadda ka hor miyuu soo gaadhay ama xog aad bixisay mid dib kugu soo noqotay? Hadda kadib lagu soo gaadhay mise ballanka annaga kaa
Sax, taas haddaad ballankeeda anigu aan helo, waxba anigu waxaan qarinaya iyo waxaan garanaya midna ma jiro dhammaan. Laakiin waxay asluubtu lahayd faamboostayaal bay lahayd, faamboostayaashii ay lahayd ee asluubtu meel kale ma tegi, wada jooga halkan la wada keena dhammaantood. Markaa kadib anigu wixii nidaama anaa gelaya iyagoo fadhiya halkan waa la wada keena dhammaantood.
Way fadhiyaan, annaga istaajinayna. Adigu intaad wada magacooda dadkaad xogta ka hayso, aan ruux walba waxaadan ku ogeynaa ka sheeg, waxaad ku ogtahay aan ka qarin, aan ku qarin.
Inta horta aan ku horeeyo, anugu markii horeysa anaa isaga kaa xaaladda isaga kaa bixin. Anugu waxaan diyaar u ahay horta inaan wixii aan galay aan banaanka iska dhigay hore dambi ahaa. Midda kale, dadkayga iyo dowladdeeda inaan la jaan qaado oon gacmaha u taago inaan diyaar u ahay. Ta kaleeto, haddaan qof qadfayo, 100 soomaanay, anugu nin Ilaahay dartii 100 u soomana inuu ruux bilaadan wax ka sheego dhibaato inteeda leeg weeyaan. Taa diyaar uma ihi. Qof wale wuxuuna qabin inaan u sheego qof diyaar u ah ma ihi. Mid ii taallana ma aha, horeyna mid aan u bartay ma aha. Laakiin dhammaantood kamaamboostayaashii meesha joogtay, anugu dee iminka sanadka saddexan sane u dambaysay unbaa dowladdu iyadoo dowladdu waxay usii jeeda arkeen. Wixii ka horreysay runtii dad isku caadi isdhex fadhiyan baan maaha, ONLF baan wadahay dhammaantaan. Ururka nabadiidka dadka waa ku ah oo socda iyo ku isagoo systemka la haysto oona xagga ayaga markole kudhan imin baan maaha. Marka meeshan waa goobta saxitaanka, waan soo saxayna dhammaantaan. Wax aanan anu jeelkaa keenin, macal bastoolada lagu keenay jeelka, cid aan igu keenin, waxaana aana jeelka soo gelin ma jiro. Ugu dambayn wixii oo dhan haddana aniga iminka halkan ka hadlaya yaa kala fuliyey oo kala tuurtuuray. Mindiya waa la soo geliyey, bastoolada waa la soo geliyey, mobile waa la soo geliyey, waxaan la soo gelin ma jirto. Toraya in la keenaa la damcay, laakiin mobile, saddex mobile baa la soo gaadhay, torayni ma soo gaadhay. Mobilada la soo gaadhaan bay damceen oo la keeno. Qayb walba oo xubin oo xidhiidha cidda xidhiidhaysa baa jirta oo noo qaabilsanay. Taas iyadu dhib ma laha, naf lana maaha taas. Marka anigaa diyaaro oo meel kasta inaan farta gacanta geliyo, wax kastana aan soo dhigo. Waana mahadsantihin. Ka horeysa Caligana kamid ahaa, waxaa
Cali soo kaale.
Cali baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa shimbirta adiga staafka kuwaa baa kamid ahayd, Cabdinuur. Waxaa kamid ahaa
Kii shalay uu kusoo noqday.
Waxaa kamid ahaa Haweys baa kamid ahaa oo jooga oo shaalaqa xarada ah. Waxaa kamid ahaa Balayax baa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa, muxuu ahaa ninkii kale isaguna, Deeq Leyli baa kamid ahaa oo isna kamaamboostaha. Kamaamboostayaasha xilligaa soo maray dee dhammaantood anugu qof aan hebel u odhan ma jiro. Nima aanan kamaamboosto soo marin oonan ahayn anu ma garanayo.
Rag kula dagaalamay oo diiday way fadhiyaan.
Way jiraan, ha, way jiraan.
Budul oo kale.
Way jiraan. Kuwa isagana kala saaraya Budul isagu kamaamboosta.
Waxaa jira kamaamboostayaal soo maray oo inta la damcay yiri waan diiday.
Ma yeelayo.
Ma jira, way jiraan, waa shaksi shaksi weeyaan.
Waxaan kaa rabanaa marka mas-uuliyiintii xilligaa joogtay, kasoo bilow hoggaan ilaa komishineer, il silsiladii xiirsanayd baa laga
Waktiga mas-uuliyiinta joogtay hoggaan nabadgelya waxaa ahaa madaxweyne, madaxweynena waxaa ahaa wadaadkii muxuu ahaa? Waxaa markaa taliyo komishineerka meesha waxaa ahaa Cabdi Kabadha ah. Taliyaha xabsiga mar Ilyaas baa ahaan jiray, mar waxaa ahaan jiray Axmed Siyaad. Wallaahi aad iguma qorshaysna iyaga xaggaas ya, bal inta badan Ilyaas baa ahaan jiray taliyaha xabsiga. Alaabta xilligaas iyadoo soo wada xarootay, say u dhan tahay alaabta iyadoo xilligaas soo wada xarootay. Ilyaas baa ahaa. Cid aanan joogin oo markaa ka maqnayd asluubtii hore ma jirto. Anigu laakiin waxaan u arkayay fikirkayga macnaha marka torayooyinka iyo lasoo xaraynaya moobilada iyo bastooladaha, waxaan u arkayayba wuxuba inuu xaggaa u wada socdo, ogaadeenka xaggaa u wada socdo. Anugu maadaama nin waxaan ahaa dagaal ugu soo qabtay, maalinkii lay soo qabtay runtii ciidamadii militariga soo qabtay waxba mayna ii yeelin. Walaalaha baan ku geynay, walaalahay baa lagu soo wareejiyey. Markii lagu soo wareejiyey dadkii aanu imid oo xagga u soo wareejiyey marka arkay aniguna xagga korkor u socday baan usii raacay. 3 sano u dambeysay ka hor wax xaggan usoo istaagaya runtii ma arkin anu. Mas-uuliyiintan iyo ciidamada iyo waqtigan istaraatiijiyada waqtiga kada la gaadhin aad baan ugu mahadcelinaya ummadda wax nooga qabatay. Sidaa darteed marka isma lahayn anigu dee dadkii waqtigaa joogay ee asluubtii hore qaar way jiraan.
Galo hoos galo. Xubnahan hadda aad magac dhawday qaarkood soo kaceen kabustayaasha, howlgalladay kaala qayb qaateen iyo waxyaalahay kula xil saarayeen, waxay soo xareeyeen, waxyaalaha ka sii daysay adiga hadda xubnihii u firfircoonaa ee ugu muhiimsanaa meesha ee kala hogaaminayay baad ahayd. Marka bal qaabkay kala howlgaleen, howlgalladay kula fuliyeen, si cadcad u soo dhigo.
Tusaale haddaan kuu soo qaato, anigu maxbuus baan ahaa oo macnaha waxaan u dhexeeyey askarta iyo maxaabiista, gaar ahaan qolada maantada siyaasadda aan u dhexeeyey. Haddaan kuu soo qaato macnaha isma lahayn anigu oo isma lihi iminka nin waktigaa jooga yaa ONLF diidi ama ururkan nabadiidka wadhaadkaa diidi, isma lahayn, mana jiraba isagoo nin waktigaa joogay oo diidi karaa oo odhan waan diidi. Shaksiya laba waa la heli karaa anu aana koogay markaan Ilaahay dartii aan u leeyahay. Marka waxaa jira, aan tusaale kusoo qaato, waxaa jira nin qola, waxaa jira nin ONLF oo la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Soox, inuu xitaa noogu yimi. Intuu soo galay waxaa waqtigaa kumaanboostaha oo shaqada lahaa Abraas baa lahaa, Abraas baa lahaa, waxaa lahaa Haweys. Haweys baa waqtigaa shaqada lahaa, Haweys baa shaqada lahaa. Waxaa wuxuu la socday Caliyare.
Muxuu ahaa? Muxuu yahay?
Waa qaybtan galbeed ee